Inaadeer, waxaanu doonaynaa inaad dulqaad yeelato.
Walaalayaal, waxaan leeyahay xilkaa Ilaahay ha ku asturo, ii duceeya inuu xilkaa Ilaahay ku asturo.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka dhinaca galbeed waqooyi ee magaalada Hargeysa, lagu caleema saaray Caaqil Ibraahim Yuusuf Muuse, Caaqil Xaraf, oo noqon doona caaqilka beesha Samatar Cabdalle Somaliland. Xafladdan caleemasaarka Caaqil Ibraahim oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeel, marti sharaf, mas-uuliyiin, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaanay halkaasi Alla uga baryeen in xilka culus ee beesha Xoosh Samatar Cabdalle ee Somaliland uu Alla ku asturo xilka culus ee loo dhiibay Caaqil Ibraahim Yuusuf Muuse, Caaqil Xaraf. Salaadiintii, cuqaashii iyo waxgaradkii kale ee halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Laakiin cuqaasha waxaa loo haystaa inay wixii ay lahay dadku hayaan. Markaa waa laguu dili, qaadhaankaa laguu dili, oo kuwaad qaadhaan kusoo xidhaa ku dili, oo inankiisaa ku dili. Markaa intaas oo dhan waa dul qaadanaysaa. Ha ka jawaabin oo ha ka falcelinin, waxaa kaaga filan guddida.
Caaqilka waa hambalyaynaynaa, bahda dhaqanka ee uu ku soo biiray iyo cidda soo dooratay aad baa ugu hambalyaynaynaa, waa ku garab joognaa, aadna waa idinku salaamaya.
Waxaa duca iyo bogaadin iyo ansixinba isu raacinaya caaqilka cusub ee la caleema saarayo. Dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caaqilka halkan maanta lagu caleema saarayo, Caaqil Ibraahim oo Xaraf ku magac dheer markaan soo gaabiyo, Caaqil Ibraahim Yuusuf oo magaciisuna Xaraf ku magac dheeriyo, magaalo dhan iyo dad dhan sita magaciisa. Halkan waxaan ugu hambalyaynayaa oon ugu ducaynayaa horta in Ilaahay xilka ku gargaaro oo kii ka soo baxa Ilaahay uu ka yeelo marka u horraysa, kii ina anfaca waa inoo wada caaqil. Ree Xooshun caaqil umahe, dhammaanteen caaqil buu u noqonaya inuu Ilaahay ka yeelo.
Maanta waxa weeyaan ninkan caaqilkaynu caleema saaraynaa waa nin la doortay, nin isdoortay maaha. Waayo waxaad ka garanaysaa dadka ka soo qayb galay baad ka garanaysaa in ninkan raalli laga yahay oo beelaha Somaliland fiiba gobolladan Maroodijeex ilaa Gabiley ay caleema saarteen. Waxaa buuxiyey haweenkii, waxaa buuxiyey salaadiintii, dhammaan qof walba teetalkiisaan ku salaamayaa, magaciisaan ku salaamayaa uu halkan ku joogo, ma wada koobi karaayo. Waxaan leeyahay Allaha weynee waaxidihii ninkaa aynu caleema saaraynee Caaqil Ibraahim, Allaha weynee waaxidihii ha ku astiro caleemasaarkaa. Ilaahay howlahaa ayn culus ee loo igmaday ee dhammaan cuqaashii yani maarata dee gobolladeennaasoo dhan iskugu timid ilaa dowlad deegaanku, Allah ha ku astiro.
Salaan kadib, meesha kolley hadalku waa gaaban yahay, saddex qodobun baa ku soo ururinayaa. Marka hore waxaan si weyn meeshan ugu soo dhaweynayaa jiif caaqilka Ibraahim Yuusuf Muuse oo maanta ka soo mid noqday bahda dhaqanka, maanta ku soo biiray, isagoo in muddo ahba runtii ku shaqaynaya hawshaasi, laakiin maanta halkan lagu caano shubayo. Hal qodob baan u soo jeedinayaa. Waxa weeyaan, Ibraahimow, meeshan adduun lagama faa'iido. Waxa weeyaan meeshan waa dhaqan, waa dhib, waa hawl. Saddex qodob baa lagaaga baahan yahay. Waa qodobka koowaadee waa inaad cibaado leedahay. Waa qodobka labaadee waa inaad dulqaad leedahay iyo samir. Waa ta saddexaadee waa inaad daacadnimo ku degtaa bulshadan hadda laguu soo magacaabaad ku dhaqdaa. Waa inaad adkaysi u yeelataa wax kastoo kugu yimaada. Nin wanaagsan caaqil uma tihid, ninka xun baa caaqil lagaaga dhigay. Inaad ku samirtaa loo baahan yahay.
Beelweynta ree Xoosh Samatar Cabdalle caaqilka ay soo xusheen ee ay soo doorteen, annaguna waannu la dooranaynaa, waananu la xulanaynaa, waananu u ducaynaynaa. Caaqilka la doortay ee dooran Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo. Waxaad ka mid noqotay bahda dhaqanka, saacaddaa laga bilaabo waxaad tahay bahda dhaqankaa tahay.
Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa caaqilkaa cusub ee muxuu ahaa gaar ahaan reerkaa loo doortay, reerkaasi doortay inana aynu la dooranayno. Annaguna reerkii labaad baa ka socdaayo, reerku waa naga dhexeeyaayo, bahda dhaqanka waa uga dhowaayo. Dee waxa anna caaqilkiiba muslimo, isaguna haddii alla idmaya ree Xoosh, markaaba reer Samatar laguma boodsiinaye, ree Xoosh oo reerba muslimaa oo haddii alla idmaya reer Samatara oo laga sii soconayo Cabdalla Siciida weeyi. Ilaahay arrimaha Allah u fududeeyo.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle iskugu keenay xafladdan qiimaha badan leh ee maanta aynu ku caleema saarayno caaqilka cusub, Caaqil Ibraahim Yuusuf oo ku magac dheer Caaqil Xaraf. Waxaan leeyahay caaqil, ku soo dhowow golaha cuqaasha, golaha dhaqanka Somaliland. Waannu ku soo dhowaynaynaa, golaha cuqaashaannu kugu soo dhowaynaynaa. Halkan duca iyo dardaaran uunbaa yaalla, waannu kuu ducaynaynaa, xilka Allaha kugu asturo.
Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey xafladdan caleemasaarka. Waxaan caaqilka ku soo dhowaynayaa, caaqilka aynu caleema saarnay maanta, Ibraahim Yuusuf Muuse. Waxaan leeyahay ku soo dhowow madasha dhaqanka. Waannu ku soo dhowaynaynaa madasha dhaqanka. Kolka hore waxaan kula dardaarmayaa caaqilka inuu caddaaladda ogaado, arrimaha markuu gelayana inuu mustambeed yeesho, rag la taliya ayaan kula dardaarmaya.
Caaqilka oo aniga weliba abtigaya, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kugu asturo. Waa xil weyn baad qaaday oo laguu gartay, ma garanaysaa? Annaguna waanu kugu garab taagannahay xilkaa laguu igmaday. Waxaana tahay nin ka soo bixi kara sida la sheegay ee dee laga markhaati noqday inaad nin soo shaqaynayo caaqilka marka horeba garab taagnaa aad tahay. Iminkana caaqilkuna inta uu nool yahay wuu kula shaqaynayaa.
Caaqilka aynu calayma saarayno anaa uga horreeyey, anaa beddelay, anaa ku wareejiyey, beeshuna way ku wareejisay, tolku wuu ila wada og yahay, waanu isugu wada yeedhay. Cid haysataa ma jirto, waa la isku raacsan yahay, ilaa badho saabkii ilaa reerkoo dhan waa la isku wada raacay. Waxaanan u wareejiyey tii wadnaha layga qalay, muddo badanna aan shaqaynayey, nin weynna aan ahoo dee 80kii aan afka la galay. Waxaan damcay intii iga yaryarayd dee inay hawshii ay galaan. Waxa weeye waanan hubaa inuu shaqaynayo, waa nin wanaagsan oo howlkar ah oo nooc walba soo maray, dad la dhaqmay, askar la dhaqmay, nooc walba la soo dhaqmay. Isaga in dardaaranahun baan siinayaa, wax kale ma jiraan. Waxa weeye Ibraahimow, sidaasaanu kuu caleemo saaray. Inaadeer waxaanu doonaynaa inaad dulqaad yeelato, waa arrintana Allaha kuu fudaydiyo. Inta badanna waxaa la isugu yimaadaa waa arrintaa dhaqanka iyo magaha iyo waxa la isugu imanaya weeyaan. Haddaynaan hareeraha qaban oo qaadhaanka yaree lagugu qaybiye reer kaa sugayo ee ninkiisii la aasay ee ninkiisii dhiman yahay, haddii aana deg deg ugu keenin, dee waxa weeyaan dhibaata weeyaan. Wax kaloo aynu xoolama siinayne, dhib ayaynu keennay oo aynu dusha ka saarnay. Waxa weeyaan in lacagtaa yar ee qaadhaamada si wanaagsan loo bixiyo, wixii lagugu soo qoro waa in deg deg aad isaga bixisaa. Intaasaan ku dardaarayaa, idinkuna gacmaha haya, hala shaqeeya. Sidaasaa adeer, sidaasaan kuugu ducaynayaa. Sidaasaan salaadiintiina dee way fadhidaa, sidaasaan kuugu ducaynayaa.
Hal kelmad baan ka horraysiinayaa oo nin caaqila oo la caleema saarayey beryihii hore waa la soo khasbi jiray cuqaasha, sidan iminka loogu tartamayo looguma tartami jirin.
Ninkii cale ayaa yidhi, war hal ere iigu duceeya. Wuxuu yidhi, war inta aan caaqilnimada hayo inaanan magna doonin, magna laysoo doonin, warbal intaa iigu duceeya. Tii baa loogu duceeyaa la yidhi. Waxaa la yidhi 20 sannadood buu caaqilnimadii ninkaasi hayey. Ninkaasi dadka wuxuunu qaadhaanka halkii qaadhaanka ku beddelay dadka baahin unbuu lacag wuxuu u run jiray, xoolo xoolan jiray. Ilaahay taa ha ka yeelo oo ninkan inaanu ilaahayba balaayo ku keenin aan ugu ducayno, qaadhaanku aan ka bixin aan leenahay war.
Madashan wanaagsan aynu ku dhisayno caaqilkaa cusub. Marka koowaad, intiina halkan fadhida anaa idinku weyn, daa idinkuma weyni, laakiin waa aragnimaan idinku weynahay. Anuu labadii kumaan caaqil noqday oo aabbahay dhintay. Inta halkaa fadhida nimaan soo wada shaqaynay kuma jiro. Horta intii dhimatay cuqaasha Allah u naxariisto. Anuu raggaan soo wada shaqaynay Daahir baa ka mid ahaa. 2016kiiba aniga markii dambe sudaallay calima saaray. Sidaasaan idinku weyn oo dee waa arag baan hoo dadkoo miyir qabaan caaqil noqda. Anugu 26kaa sanaba dhaqankaan ku dhex jiray. Hadday jiif caaqil tahay iyo hadday caaqil tahayba waan idinka wanaagsanay. Ta kale waxaan leeyahay, horta dee hawl baa ninka loo dhiibay, hawshaasina waa hawl adag.
Caaqilka maanta madashiisa aynu joogno, Caaqil Ibraahim Xaraf. Horta anuu dee suldaan reer Xaraf baan ahay oo caaqilka jufadii Xaraf baan ahay. Waa caaqilkaygii, dadkana wuu iiga dhow yahay. Ragga madasha joogoo dhan qoladayada reer Xaraf dadka waanu iska xignaa marka inta kale laga reebo. Caaqil Ibraahim waxaan leeyahay, caaqil, saddex baan kaaga ducaynayaa inuu Ilaahay kaa badbaadiyo: guddoon jilicsan, gareexo iyo gacan quran. Intaba Ilaahay ha kaa badbaadiyo, Allah kaa nabadgeliyo. Kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa anfacana Allah kaa yeelo. Waxaa lagaa doonayaa kollay cuqaasha dhib badan baa haysato oo sidaa la sheegayo cuqaashu qaadhaan bay ururiyaan, cidda uma xil qabto. Waxa weeyaan waaran baa mar walba la daba sidaa reerka. Waxaan leeyahay sidaa laydiin dardaaray, caaqilka waaranka ka badbaadiya haddii Ilaahay idhaah. Ha lala shaqeeyo, waxtarra weliba ha loo yeesho. Anuu idin odhan maayo waxba ha tarina, waxaad leeyahay caaqilka wax ha la taro, ha la xooleeyo, gaadhina ha loo iibiyo. Dantiisuu idiin seegay, ha idiin shalleesho. Waa ninku Samatar Cabdallu ka dhashay abeesow, maxaad gacmaha saa odhanaysa? Caaqil Samatar Cabdalle ka dhashay xoolo Ilaahay uma waayo. War
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloonu mahad celinayaa oo mahadda koowaad leh Caaqil Axmed Jaamac Dhadoon oo maanta halkan taariikh mug iyo miisaan la dhigay oo inanku adeerka u ahaa ku wareejiyey caaqilnimadii iyo xilkii iyo mas-uuliyaddii uu hayey, isaga oo lexejeclada reerka iyo midnimadooda iyo sida looga fara dhuudhuuban yahay, maadaama ninka eynigaasa uu yahay, uu gartay si mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahad celinayaa caaqilka Caaqil Ibraahim. Caaqil Ibraahim oo xilka intaa leegu badheedhay oo dusha u ritay oo codsigii adeerkii iyo tolkii isaguna qaaday oo risaaladda iyo ammaanada iyo mas-uuliyadda milgaheedii iyo maamuuskeedii la yimid, isagana si mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahad celinayaa. Waxay la tahay odhaah badan iyo arar badan iyo howlo fara badan oo maanta halkan yaalla ma jiraan. Keliyaata Ibraahim waxaan leeyahay uun waa inaad meelaysaa wixii waana halkaa laga yidhi ee mujaahidiintu yidhaahdeen, ee jiif caaqiladii cuqaashu yidhaahdeen, ee salaadiintu yidhaahdeen, ee waayeelka iyo waxgaradka kale yidhaahdeen. Waa inaad weelaysaa, waa inaad u nuglaataa oo dega u yeelataa tolkaa oo sidaa kuu sharfay. Dhib mooyaane dheef laguma dooran. Mas-uuliyadda maanta caaqilnimada maanta ay leedahay raggaa hareerahayga fadhiya ee jiif caaqiladiiyo cuqaasha leh ee maalin walba mag soo qaybinaya ee tii hore oo aan dhammaan gaadiidku dhibta uu inagu hayo aynu ognahay, dhibta uu gaadiidku inagu hayo aynu ognahay oo iska soo wada daba dhacayaan oo ishooranna aanu jirin. Waa mas-uuliyad runtii aad iyo aad u culus. Keliya waxaa lagu gudan karaa qaadhaankaa yaroo soo baydhay in loo dhega nuglaado oo caaqilkii lala qabto oo la hareer joogsado oo milgihii iyo maamuuskii iyo magicii sidaa uu ku suuro galo.
Gebagabadiina caaqilka cusub ee halkaasi loogu caanashumay, caaqilka beesha Xoosh Samatar Cabdalle, Ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay inuu Alla ku asturo xilka culus ee loo dhiibay, isagoo Alla ka baryey inuu Alla u fududeeyo mas'uuliyaddaasi beesha ballaadhan ee u dooratay inuu noqdo caaqilka beesha. Waxaanuu halkaasi ka sheegay Caaqil Ibraahim.
Walaalayaal, waxaan leeyahay xilkaa Ilaahay ha ku asturo, ii duceeya inuu xilkaa Ilaahay ku asturo, ii duceeya insha Allah. Bismillaahi kariim. Waa halkan waxaa ila jooga jiif caaqilkii Gabilay. Ii duceeya dhammaantiin, ducaan duco, midnimo awal awal, midnimo Sacad Muuse, midnimo Samatar, midnimo Xoosh Samatar, midnimo dhammaantiin, midnimo Somaliland, midnimo, saasaynu isku ognahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.